Magaalada Muqdisho horta marka aan ka hadlayno si guud waxay lahayd xarumo waaweyn oo dalxiisa oo caalami ah oo adduunka dhan looga yimaado, Soomaaliduna si gaar ah ugu dalxiisaan. Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Axmed Guri ee taalooyinkaas bis iyo Xaawtaaki waxaas bis ma ahayn. Marka waxaa loo baahnaan doonaa mar kale wadanka si guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xarumihii caanka ku ahayd dalxiiska ama taariikhiga ahay, in dib loo yagleelo oo dowladdu si gaar isaga xil saarto, gaar ahaan wasaaradda u xil saaran arrintaas iyo wasiirka loo magacaabi doono. Magaalada Muqdisho waa caasimadii wadanka si guud, waana indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo wadanka si guud. Marka waxa ay tahay in inta dib loo baaro meelihii taariikhiga oo la xadido oo magacyadooda iyo meelahay ku yiileen dib loo update gareeyo. Waxaa laga yaabaa dadka cusub ee loo magacaabayo wasaaraddaas inay dhalinyaro iska yihiin ama aysan historyga, taariikhaha ama dhacdooyinka aysan wax badan ka haynin, ama aysan tixraac dadka aysan tixraac ku sameynin taariikhaha dalka uu leeyahay iyo goobaha oo laga maarmaanka. Marka waxaan isleeyahay si guud horta waxaa loo baahnaa doonaa in dib loo habeeyo xarumihii magaalada Muqdisho ku yiilay oo taariikhiga ahay oo la xasuusto. Kabacdi waxaa loo baahnaan doonaa in wasaaradda ku shaqalo arrintaas intay si gaar isaga xil saarto, ay dib habeen ku samayso oo ay dib u maalgeliso oo dib loo qurxiyo. Kabacdina waxaa loo gudbi doonaa in loo sameeyo nidaam iyo maamul lagu hago xarumahaas iyo gacan ku-hayntooda. Kabacdina in markaas dadka loo fasaxo bulshadii si ay ugu dalxiisaan ama ay soo booqdaan meelaha bulshada Soomaaliyeed sheega. Kabacdina dibadda hadday macquul tahay dadka imaanaya loo furo. Marka ma ahan Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Axmed Guri iyo taalooyinkaas muuqda hadda dib loo dayactiray iyo Dhagax Tuur iyo meelo ka istiraatiijisan oo ka muhiimsana jira. Wadanku wuxuu lahaay hoteelo dalxiis oo lahaay, wadanku wuxuu lahaa beero nasiino oo waaweyn oo lahaay, wadanku wuxuu lahaa gaar ahaan magaalada Muqdisho jardiino aad u qurux badan oo dadku isku yimaadeen, dhalinyaradu gaar ahaan ay ku nastaan, oo jardiino qurux badan iyo doog iyo cagaar leh oo security leh iyo safety oo maxay ahayd caafimaad leh ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen meelo taariikhiya oo marka dib u fiiriso taariikhdaas oo dib u akhriso as leedahay magaalada Muqdisho taariikh ahaan xilligan may gaarays. Masaajid waaweyn ku tiilay oo taariikhiga adduunka dalxiisaan loogu yimaado, gaar ahaan dalalka muslimka ay yimaadeen oo Masaarida iyo dadka Yamaniyiinta iyo gaar ahaan dadka Ciraaqiyiinta, Cumaan iyo aad looga imaan jiray xilligii dowladda. Masaajidka Cabdicasiis oo kale, masaajidka Arbaca Rukun oo kale markaa fiirisid, meelo waaweyn ahaayeen oo taariikhiya, sarta Sayd Barqash oo kale oo madxafka qaranka ahaa jirtay oo kale. Marka meelahaas magaalada Muqdisho marka meelo waaweyn ku yiileen oo markii oo aad dib historyga u fiirisid dadka wax ka qoran meelaha taariikhka adduunka waxaad aad ku arkaysid, moogtahay, aad ugu xiisaysid oo aad u qurux badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa arrintaas waxay u baahan tahay hadda iyo baraarug. Maba ahan meesha, moogtahay, saldhig boolis maaha, saldhig ciidanna ma ahan. Waa meelo bulshada ay leedahay si guud inay ku nastaan loogu talagalo, dalxiis u yimaadeen oo taariikhiya adduunka wixii dadka Soomaaliyeed dadaan ahayna way imaan jireen, aad ugu badnaa jireen. Marka ciidamada waxaa wanaagsan hadday military yihiin inay goobahoodii tagaan, hadday boolis yihiin inay saldhigyadooda tagaan iyo bara control hadday lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay ciidanka iyo meelaha bulshadu ay joogaan oo loogu talagalay in lagu nasto ama lagu dalxiiso ama taariikh ahaan loo soo booqdo shaqo iskuma laha. Marka ciidamo inay joogaan ma ahanba aslan, waa in laga qaadaa oo Daljirka Dahsoon oo nadiif yahay oo sarta maxay ahayd Dhagaxtuur, taalada Dhagaxtuur iyo jardiinadeeda lagu nasan karo, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gure iyo taalooyinkooda Xaawtaako la tegi karo, oo masaajidka Arbaca Rukun iyo la tegi karo Cabdicasiis, oo la tegi karo xeebta Liido iyo dekadii hore qadiimiga ahayd ee sarta Sayid Barqash, oo la tegi karo madxafka qaranka hore iyo tiyaatarkii lagu soo dalxiis tago. Dadka waa meel bulshada ay leedahay, indhaha caasimadana ah. Meelahaas marka in ciidan joogaan aslan oo jagboontiya dhigtaan oo xirtaan maba ahanba. Waa inay moogtahay haddii xataa lagu marmarsiinayo security wadanka xun iyo amnigiisa waxaas, waa in laga fogeeyaa meelahaas oo bulshada oo moogtahay ay ku nasan lahaayeen oo ku nafisi lahaayeen. Waa in dib loo celiyaa maxay ahayd dadka memorygooda iyo maskaxdooda si ay moogtahay ugu yaraan oo dadka Soomaaliyeed oo problem kasoo daaray, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, qas iyo dil iyo qanax iyo problem iyo waxaas waxay kasoo daaleen iyo ciidan iyo qoray. Marka waa in loo diyaariyo environment wanaagsan oo ku nastaan, gaar ahaan dhalinyarada da'yartaa ee wax baranaya ee adduunka Rabaan inay tusaan muuqaal cusub ee magaalada Muqdisho ay leedahay iyo meelo qurxoon, in loo diyaariyo environmentgaas iyo beecada noocaas oo dib loo habeeyo wasaaradda dalxiiska, gaar ahaan jardiinadii, beerihii nasiinada, taalooyinkii, wadooyinka qurxoonaay, hodheeladii casriga ah ee waaweynaa, Shabeelle iyo Jubba iyo Curub oo kale oo dalxiiska loogu talagalay. Waxyaabahaas in dib inta loo dib habeen lagu sameeyo, muuqaalkaasna hadhow magaalada moogtahay oo wuxuu ka gudbinaya macno kale ka gudbinaya, muuqaal cusub meelahaas. Marka waxaa isleeyahay si gaar in laisago xil saaro ayaa loo baahnaan doonaa. Shaqada loo xil saartay oo shacabkuna u xil saarteen Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay ku ogtahay inay qabsadaan oo wasaarad kastaa moogtahay wax anba loo dirin hadday ku mashquulsan tahay oo aan loo magacaabin oo aan loo xil saarin. Haddii wasiir kasta oo markii la magacaabo uusanba oqoon shaqadiisii wixii loo xil saaray, waa dhibaatadeeda leedahay. So ani waxaan talada aan soo jeedinaya waxay tahay in laga fiirsado dadka la magacaabayo, wasaaradda loo dhiibayo, qofkan inay isleeyihiin wasiirkan isla markii la magacaabay wasaaradda inay shaqadoodii qabsadaan, kormeerna lagu sameeyo iyo korjoogteyn inay shaqadoodii hayaan iyo inay wax kale ku mashquulsan yihiin. Waa in gaar ahaan wasaaradda dalxiiska, waxaan umaleynaa dhowr magacay isla leedahay umaleynaa. Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, waxaasoo dhan. Marka waa inay ka shaqeysaa oo xarumihii dhaqanka, xarumihii dalxiiska, xarumihii taariikhiga, xarumihii waxaas dhan in dib inta loo yagleel moogta madxafka qaranka, meel wax lagu akhrisan jiray, museumka, waxaasoo dhan waa shaqadoodii waa. Marka waxaasoo dhan inay dib u howlgeliyaan waaye, dhaqaalaha ugu badanna ay dowladda soo geliyaan waa iyo budgetka oo bangiga dhexe laga arko dhaqaaqooda. Ma ahan inay yidhaahdaan budget wasaaradda ha loo sameeyo, iyakoo le intaasoo hotel, iyakoo le intaasoo jardiin, iyakoo le intaasoo beero oo lagu dalxiis karo, iyakoo le intaas oo museum iyo meelo la daawado ah, intaasoo taalooyin oo casri oo taariikhi waddanka ay ku yaaleen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kaliya haddii si fiican u howlgeliyaan xarumahooda, wasaaradda ugu dakhliga badan, wasaaradda dakhliga ugu badan soo xereynaysa ayay kamid noqoneen. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa in wasiirka iyo wasaaradaha hawshaas xil saarnaan doona in si gaar isugu xil saaraan lagula xisaabtamo. Waxaan is leeyahay waa wax fudud oo simple, ma ogtahay, ayaga haddaysan marka koowaad xataa maalgelin iyo qarash u haynin, waxaa jira kambaniyaal waaweyn oo adduunka oo ka shaqeeya ama dib u howlgeliya meelaha taariikhiga oo dib u dayactira oo repair ku sameeya oo dheeladooda iyo wax kasta qalabay kara. Markaas kabacdina wasaaradda ku wareejin kara si lacagta tartiib tartiib iskaga soo celiyaan iyo kana howlgeliyaan howliyaan. Marka waxaan is leeyahay hawshaas waa hawl fudud, maantana loo baahan yahay xilligan hadda la maray. Magaalada Muqdisho oo soo kabanaysa oo soo qurxoonaanaysa waxay u baahan tahay akhi meelihii lagu yiqiinay oo caanka ku ahayd inay dib usoo kabtaan. Magaalada Muqdisho horta markii aan ka hadlayno si guud waxay lahayd xarumo waaweyn oo dalxiisa oo caalami ah oo adduunka dhan looga yimaado, Soomaaliduna si gaar ay ugu dalxiisaan. Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Axmed Guri ee taalooyinkaas bis iyo Xaawtaaki waxaas bis ma ahayn. Marka waxaa loo baahnaan doonaa mar kale wadanka si guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xarumihii caanka ku ahayd dalxiisiga ama taariikhiga ahay, in dib loo yagleelo oo dowladdu si gaar isaga xil saarto, gaar ahaan wasaaradda u xil saaran arrintaas iyo wasiirka loo magacaabi doono. Magaalada Muqdisho waa caasimadii wadanka si guud, waana indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo wadanka si guud. Marka waxa ay tahay in inta dib loo baaro meelihii taariikhiga oo la xadido oo magacyadooda iyo meelahay ku yiileen dib loo update garay. Waxaa laga yaabaa dadka cusub ee loo magacaabayo wasaaraddaas inay dhalinyaro iska yihiin ama aysan historyga, taariikhaha ama dhacdooyinka aysan wax badan ka haynin, ama aysan tixraac dadka aysan tixraac ku sameynin taariikhaha dalka uu leeyahay iyo goobaha oo laga maarmaanka. Marka waxaan isleeyahay si guud horta waxaa loo baahnaa doonaa in dib loo habeeyo xarumihii magaalada Muqdisho ku yiilay oo taariikhiga ahay oo la xasuusto. Kabacdi waxaa loo baahnaan doonaa in wasaaradda ku shaqalo arrintaas intay si gaar isaga xil saarto, ay dib habeen ku samayso oo ay dib u maalgeliso oo dib loo qurxiyo. Kabacdina waxaa loo gudbi doonaa in loo sameeyo nidaam iyo maamul lagu hago xarumahaas iyo gacan ku-hayntooda. Kabacdina in markaas dadka loo fasaxo bulshadii si ay ugu dalxiisaan ama ay soo booqdaan meelaha bulshada Soomaaliyeed sheega. Kabacdina dibadda hadday macquul tahay dadka imaanaya loo furo. Marka ma ahan Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Axmed Guri iyo taalooyinkaas muuqda hadda dib loo dayactiray iyo Dhagax Tuur iyo meelo ka istaraatiijisan oo ka muhiimsana jira. Waddanku wuxuu lahaay Hoteelo dalxiis oo lahaay wadanka wuxuu lahaa, beero nasiino oo waaweyn oo lahaay wadanka wuxuu lahaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, jardiino aad u qurux badan oo dadku isku yimaadeen, dhalinyaradu gaar ahaan ay ku nastaan, oo jardiino qurux badan iyo doog iyo cagaar leh oo security leh iyo safety oo maxay ahayd caafimaad leh ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen meelo taariikhiya oo marka dib u fiiriso taariikhdaas oo dib u akhriso as leedahay magaalada Muqdisho taariikh ahaan xilligan may gaaraysa. Masaajid waaweyn ku tiila oo taariikhiga adduunka dalxiisaan loogu yimaado, gaar ahaan dalalka muslimka ay yimaadeen oo Masaarida iyo dadka Yamaniyiinta iyo gaar ahaan dadka Ciraaqiyiinta, Cumaan iyo aad looga imaan jiray xilligii dowladda. Masaajidka Cabdicasiis oo kale, masaajidka Arbaca Rukun oo kale markaa fiirisid, meelo waaweyn ahaayeen oo taariikhiya, sarta Sayd Barqash oo kale oo madxafka qaranka ahaa jirtay oo kale. Marka meelahaas magaalada Muqdisho marka meelo waaweyn ku yiileen oo markii oo aad dib historyga u fiirisid dadka wax ka qoran meelaha taariikhka adduunka waxaad aad ku arkaysid, moogtahay, aad ugu xiisaysid oo aad u qurux badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa arrintaas waxay u baahan tahay hadda iyo baraarug. Maba ahan meesha, moogtahay, saldhig boolis maaha, saldhig ciidanna ma ahan. Waa meelo bulshada ay leedahay si guud inay ku nastaan loogu talagalo, dalxiis u yimaadeen oo taariikhiya adduunka wixii dadka Soomaaliyeed dadan ahayna way imaan jireen, aad ugu badnaa jireen. Marka ciidamada waxaa wanaagsan hadday military yihiin inay goobahoodii tagaan, hadday boolis yihiin inay saldhigyadooda tagaan iyo bara control hadday lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay ciidanka iyo meelaha bulshadu ay joogaan oo loogu talagalay in lagu nasto ama lagu dalxiiso ama taariikh ahaan loosoo booqdo shaqo iskuma laha. Marka ciidamo inay joogaan ma ahanba aslan, waa in laga qaadaa oo Daljirka Dahsoon oo nadiif yahay oo sarta maxay ahayd Dhagaxtuur, taalada Dhagaxtuur iyo jardiinadeeda lagu nasan karo, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gure iyo taalooyinkooda Xaawataaka la tegi karo, oo masaajidka Arbaca Rukun iyo la tegi karo Cabdicasiis, oo la tegi karo xeebta Leyda iyo dekadii hore qadiimiga ahayd ee sarta Sayd Barqash, oo la tegi karo madxafka qaranka hore iyo tiyaatarkii lagu soo dalxiis tago. Dadka waa meel bulshada ay leedahay indhaha caasimadana ah. Meelahaas marka in ciidan joogaan aslan oo jagboontiya dhigtaan oo xirtaan maba ahanba. Waa inay moogtahay haddii xataa lagu marmarsiinaya security wadanka xun iyo amnigiisa waxaas, waa in laga fogeeyaa meelahaas oo bulshada oo moogtahay ay ku nasan lahaayeen oo ku nafisi lahaayeen. Waa in dib loo celiyaa, maxay ahayd, dadka memorygooda iyo maskaxdooda si ay moogtahay ugu yaraan oo dadka Soomaaliyeed oo problem kasoo daaray, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, qas iyo dil iyo qanax iyo problem iyo waxaas waxay kasoo daaleen iyo ciidan iyo qoray. Marka waa in loo diyaariyo environment wanaagsan oo ku nastaan, gaar ahaan dhalinyarada da'yartaa ee wax baranaya ee adduunka rabaan inay tusaan muuqaal cusub ee magaalada Muqdisho ay leedahay iyo meelo qurxoon, in loo diyaariyo environmentgaas iyo beecada noocaas oo dib loo habeeyo wasaaradda dalxiiska, gaar ahaan jardiinadii, beerihii nasiinada, taalooyinkii, wadooyinka qurxoonaay, hodheeladii casriga ah ee waaweynaa, Shabeelle iyo Jubba iyo Curub oo kale oo dalxiiska loogu talagalay. Waxyaabahaas waa in dib inta loo dib habeen lagu sameeyo muuqaalkaasna hadhow magaalada moogtahay oo wuxuu ka gudbinaya macno kale ka gudbinaya muuqaal cusub. Meelahaas marka waxaa isleeyahay si gaar in laisagoo xil saaro ayaa loo baahnaan doonaa. Shaqada loo xil saartay oo shacabkuna u xil saarteen Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay ku ogtahay inay qabsadaan waa oo wasaarad kastaa moogtahay wax aanba loo dirin hadday ku mashquulsan tahay oo aan loo magacaabin oo aan loo xil saarin. Haddii wasiir kasta oo markii la magacaabo uusanba aqoon shaqadiisii wixii loo xil saaray, waa dhibaatadeeda leedahay. So ani waxaan talada aan soo jeedinaya waxay tahay in laga fiirsado dadka la magacaabayo, wasaaradda loo dhiibayo, qofkan inay isleeyihiin wasiirkan isla markii la magacaabay wasaaradda inay shaqadoodii qabsadaan, kormeerna lagu sameeyo iyo korjoogteyn inay shaqadoodii hayaan iyo inay wax kale ku mashquulsan yihiin. Waa in gaar ahaan wasaaradda dalxiiska, waxaan umaleynaa dhowr magacay isla leedahay umaleynaa. Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, madhow waxaasoo dhan marka waa inay ka shaqeysaa, oo xarumihii dhaqanka, xarumihii dalxiiska, xarumihii taariikhiga, xarumihii waxaas dhan in dib inta loo yeelay moogta madxafka qaranka, meel wax lagu akhrisan jiray, museumka, waxaasoo dhan waa shaqadoodii waa. Marka waxaasoo dhan inay dib u howlgeliyaan waaye, dhaqaalaha ugu badanna ay dowladda soo geliyaan waaye iyo budgetka oo bankiga dhexe laga arko dhaqdhaqaaqooda. Ma ahan inay yidhaahdaan budget wasaaradda ha loo sameeyo, iyakoo le intaasoo hotel, iyakoo le intaasoo jardiin, iyakoo le intaasoo beero oo lagu dalxiis karo, iyakoo le intaas oo museum iyo meelo la daawado ah Intaasoo taalooyin oo casri oo taariikhi waddanka ay ku yaaleen, gaar ahaan magaalada Muqdisho kaliya, haddii ay si fiican u howlgeliyaan xarumahooda, wasaaradda ugu dakhliga badan, wasaaradda dakhliga ugu badan soo xereynaysa ayay ka mid noqoneen. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa in wasiirka iyo wasaaradaha hawshaas xil saarnaan doona in si gaar isugu xil saaraan lagula xisaabtamo. Waxaan is leeyahay waa wax fudud oo simple, ma ogtahay, ayaga haddaysan marka koowaad xataa maalgelin iyo qarash u haynin, waxaa jira kambaniyaal waaweyn oo adduunka oo ka shaqeeya ama dib u howlgeliya meelaha taariikhiga ah oo dib u dayactira oo repair ku sameeya oo dheeladooda iyo wax kasta qalabay kara. Markaas kabacdina wasaaradda ku wareejin kara si lacagta tartiib tartiib iskaga soo celiyaan iyo kana howlgeliyaan howliyaan. Marka waxaan is leeyahay hawshaas waa hawl fudud, maantana loo baahan yahay xilligan hadda la maray. Magaalada Muqdisho oo soo kabanaysa oo soo qurxoonaanaysa waxay u baahan tahay akhi meelihii lagu yiqiinay oo caanka ku ahayd inay dib u soo kabtaan.